Shirka wadatashi ee hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka ee ka soconaya magaalada Kismaayo ayaa siyaabo kala duwan waxaa madaxdu ay ahaayeen kuwo usoo hadal qaaday arrimo ku saabsan aayaha maamul goboleedyada dalka ka jira. Warkan waxaynu ka soo diray magaalada Kismaayo wariyaheena Maxamuud Axmed Warsame.
Waxaa xalay fiidkii si rasmi ah u furmay shirkii ay u wada ballansanaayeen madaxda maamul goboleedyada ee uu horay ugu baaqay madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shirkani ayaa waxaa xaadir ku ahaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Jubbaland. Waxaa sidoo kale joogay shirkani xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedyada dalka, golaha wasiirada iyo weliba xubno kale oo ka socday labada aqal ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madax kale. Waxaa ugu horeyntii wadahadalka daahfuray madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isaga oona ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee uu dalka soo maray iyo qaabkii markii dambe lagu yagleelay dowladda federaalk ee hadda jirta.
Ugu dambeeyey xilligaas waa la yaqaanaa taariikhday lahayd, meeshay martay, waxay ahayd iyo xaaladda kala guurka ahayd ee waddanka, iyadoo isticmaal laga soo guuray. Waxaa laga soo guurayna uu ahaa dowladnimo aan qaadanay oo lagu cusbay oo xisbiya la ahaa oo la iswatay ood garanaysaan mawaaqifta qaarkood. Markii aqoon iyo wax walba loo baahda, rag badan xisbigood intay ka tagiyaa aqoon leh inay yidhaahdeen oo lagu soo kala tegayo. Taariikhaha Cabdirasaaq oo kale uu lahaa iyo aad garanaysaan Aadan Cadde iyo qaabka ay usoo dhaqmayeen raggaas inoogu ahaa macallimiinta ee dowladnimada hogaaminteeda hore iska lahaa. Wax marxalad bay soo gaartay sagaalkaas. Waxaa ka dambeeyey dowladda militariga ee Allah naxariistay Maxamed Siyaad Barre mas'uulka ka ahaa, oo aan odhan karo raagitaanka kursiga wuxuu leeyahay sidiisaba cillad. Marka laga soo tago raagitaanka kursiga iyo xaaladda waddanka isbeddelku samaynayay, marxaladihii aan soo marray taariikhdii kacaanka waqtiyadeedii hore qof kasta wuu garan karaa. Dowladda waxaa leeyahay jamhuuriyadda ma aha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, ma aha, waa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Soo sidaas maaha? Isteydyadana dastuuriyan bay u asaasan yihiin, sidaasaa lagu aasaasay.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha dowladda Puntland, ayaa waxa uu nasiib darro ku tilmaamay sidoo kale loo sameeyo in la isku imaado oo la wada hadlo. Waxa uuna aaminsan yahay arrintani shirka wadatashiga in ay tahay arrin dastuuri ah.
Runtii waa nasiib darro in aan u raadinno sababayn iyo justifications in la isu yimaado oo dowladuhu ay yani dowlad goboleed isu yimaadaan, in aanu sababayno oo dadka u sheegno oo maaragtay xikmadayno. Waxa weeye inaan isu nimaadnaa waa dastuuri, dastuurka ku qoran tahay, qodobadiisina waxaa yiri oo sharxay madaxweyne Axmed. Marka inaanu cudurdaar ka bixinno inaanu isu nimaadnay runtii sax maaha. Meel kastoo adduunka federalism ka jirana dabcan yani dowlad goboleedyada iyo statesku forum ay ku midoobaan oo isugu yimaadaan bay leeyihiin.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa dhankiisa sheegay in madaxda maamul goboleedyada culeys iyo dhibaato badan kala kulmeen aas-aaskii dowladda federaalka, ayna habboon tahay in federaalisanka afka laga sheegin.
Marka anaga runtii sida madaxweynayaashii ugu horreeyeen ay sheegeen, aad iyo aad iyo aadaan annaga u aaminsannahay federaalismku in aan afka laga sheegin oo uu dhab noqdo, sababtoo anaga culeysaan ugu dhacow haye maamuladii aan joognaa, goobtii aan joognaa, haddana haddii aanan federaalku la aaminsanayn afka inta laga sheego annagana culeysku nagu dhaco, runtii dhibaata weynay nagu tahay. Marka annaga forumkan mar hore ayay ahayd inuu furmo, mar haddii hadda maanta la isugu yimid in alaale intii ka soo shaqaysay in laisugu yimaado aadaan ugu mahadcelinaynaa. Waxaana rajaynaynaa in wax la taaban karo oo ummadda Soomaaliyeed oo intii naga sugaysay in ka fiican inay ka soo baxaan.
Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa isagana sheegay in Soomaaliya ay maanta ku jirto xaalad degdeg ah loona baahan yahay in la badbaadiyo.
Maanta Soomaaliya intii aan soo joogay maalin ay maanta igala rajaxun tahay ma jirto. Ma rabo inaan maaragtay runtii wax badan, xataa markii jabaduu joogeen, markii ka horreysay, mar abaari dhacday, mar dhibaata dhacday, mar dagaal jiray, waxaasoo dhan maanta maalin ay igala rajaxun tahay ma jirto. In la badbaadiya u baahan tahay. Dowlad goboleedyadu mas-uuliyadda kulligeeday saaranta. 40 kilomitir oo Xamar mooye inta kale dowlad goboleed hoos timaada Soomaaliya. Waxaa loo baahan yahay horta annagu inaanu ku dadaallo inaan isku xiranno oo badbaadino ummadda.
Madaxweynaha Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare ayaa isagana dhankiisa waxa uu sheegay.
Walaalayaalo, mas-uuliyadana saaran sida Madaxweyne Axmed ou hadalka ku bilaabay, intaan waddanka wixii ka haray wayba yar yihiinba. Taladii meeshaan ka soo baxda dowladdana waa u geynaynaa, shucuubtii aan matelnay iyo degaanadii aan matelnayna waa horgeynaynaa. Waxaanan hubnaa wax dhibaataa inaysan ahayn. Waxaasan keennay oon talo kale ku celinno, haddana aan inaan ku shaqayno aan isu oggolaanno, laakiin haddii waxna aan sheegno.
Shirka wadatashiga ee madaxda maamul goboleedyada ayaa sidaasi ku furmay, waxaana loo ballansan yahay qeybaha kale ee shirka. Dadka Soomaaliyeedna waxa ay ka wardhowrayaan waxa ka soo bixi doono dhammaadka wadahadalkani ka qabsoomay magaalada Kismaayo. Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.